Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan iyo Xog iyo Xaqiiqo. Waxaa marti noogu ahaa Cumar Amaan Qaasim oo ka mid ahaa qoomiyadda Oromada oo marar badan halkan aan waraysiyo kula yeelanay, isagoo aan ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Mar kale Cumar marti ayuu noo yahay. Maantana waxaan ka wareysan doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii xaaladda dalka Etoobiya. Intiini la socotay shalay, waxaa warbaahinta ay qoreysay ama ay soo bandhigayeen sawiro muujinaya in qoomiyadda Oromada ay wadooyinka magaalada Addis Ababa soo gala ay xirtay, iyada oo qoomiyadda Oromada ay kacdoonka ugu dambeeyey ee ay bilowday ay ugu magacdartay jidgoynta iyo weliba dhaqaale curyaamin. Inkastoo dowladda hawshaasi ay ka hadashay ayna ku eedeysay TPLF iyo weliba jabhadda Unaag Shane, haddana waxa aan bal Cumar weydiin doonaa, hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, howlgalladii ugu dambeeyey iyo kacdoonka qoomiyadda Oromada ay wado iyo halka uu waxmarayo. Cumarow, mar kale soo dhawow. Ciiddii kadib ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Ciid wanaagsan oo an waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, shacabka muslimiinta oo adduunka jooga iyo gaar ahaan Oromada iyo Soomaalidaba ciid wanaagsan aan leeyahay.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Ciid wanaagsan baa anagana dhammaan aan leenahay, maadaama aan waxaa weeye idinka maqnayn, aniga Cumar waa idinka maqnayn ciiddii ka horan ugu dambeysay.
Runa.
Waa tahay Cumarow, aan u guda galno barnaamijka. Shalay waxaa jiray sawirro lasoo bandhigayay qowmiyadda Oromada oo dhalinyarada Qeero ay horkacayso oo laamiyadii xiray. Waxay ugu magac dareen kacdoonkii ugu dambeeyey ee wadooyinka ay ku xireen jidgoynta iyo dhaqaale curyaaminta. Dowladda warar ay soo saartay waxay sheegtay in howluhu ay caadi ku socdaan oo aysan jirin wax wadooyin oo la xiray. Bal howlgalladii ugu dambeeyey ee dhalinyarada Qeero iyo qowmiyadda ay sameynayso, haddii aad warbixin kooban naga siiso.
Maasha Allah, marka mahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa jiray taarikh 2 oo commissionka oo Ethiopia oo police commissioner aa TV-ga soo fariistay oo TV ay leedahay abashadu ay leedahay uu soo fariisto, wuxuu yidhi wadooyinka haddii la xidho, maaragtay, dhaqaalihii baa maaragtay kor u kaci doona iyo wixii Oromia ka soo gala kudaarka iyo waxaasaa maaragtay nagu qaaliyan doonaan, laakiin uma suurtagala suu yidhi.
Micnaha marka dowladda waxa weye tallaabo qaadaysa.
Daraad Ha, dowladda waxay tiri uma suurtagalayso. Dee wax waaye galabtii 5tii galabnimo ama lagu soo TV-ga maaragtay war ka bixiyeen. Marka warbixiskaas waxa ka dambeeyay hal saaca, 6dii galabnimo markay tahay wadooyinka waa xiran yihiin.
Wadooyinka waa la xiray. Aad iyo aad.
Marka
Ma hadalka taliyaha booliska ayaa keenay in wadooyinka la xiray mise qorshuhu Marka hore?
Maya. Maya, qorshihii hore waay. Qorshihii hore aan ku jirnay wiigan dhanba ay ku jireen qeerada iyo wixii halgamayaba dee, laakiin halkii aan ka suganay si ka fiican maaragtay ay ka dhacday arrintaas.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Waayo Addis Ababa shan albaab ay leedahay. Shan albaab maanta abay yaraatay waxaa soo geli kara Ma jiro.
Ma jiro. Waa tahay.
Gaari booliis oo Harar ka baxay oo Addis Ababa u socda tii oo loo sheegaya, isagoo gaarin Dhangago meel la yidhaahdo oo gaarin muraadaha markii laga dhigay uu dib u laabtay.
Waa tahay.
Marka waa gaari dowladeed.
Aad iyo aad. Waa tahay. Wadooyinkan qowmiyadda Oromada ay xirayso, marka laga reebo saameynta uu ku yeelanayo bulshooyin kalete, iyaga laftirkooda soo saameyn kuma yeelanayo?
Waa ku yeelanaya dee, halgan baa lagu jiraa, soo maaha?
Waa tahay.
Halgan baa lagu jiraa, raggii ku halgamayay, raggii wadanka u halgamayay, raggii isbedelka keenay baa habsi kugu jiro.
Si fiican.
Marka waxaa la rabaa wixii horta tan Tigreega way ka daran tahay. Wuxuu Abiy hadda wado tan Tigreega hadda way ka daran tahay, waayo Tigreegii way heli jireen dadka, laakiin tiradii oo 70,000 gaarisa weligee ma arkin.
Si fiican.
Ilaa wadanka waan ku dhashay kow dhe.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jirto Abiy Axmed haddii taladiisa sa ku socoto, uma malaynayo inuu suurtagali doonto, waayo qeerada hadda waxay ku dhawaaqeen wax gaari oo dhaqaaqaya. Markii hore gaari isagoo istaagsan baa maaragtay wax yeeli jireen. Hadda gaarigii way rogaan, mogtahay?
Aad iyo aad.
Gaarigii afarta lugoodba irkay fiirini, markaasay maaragtay daro walbo intuu ka dago gaarigu isagoo araraya aad arkaysaa. Hale wax badan, sawiro badan ay noo soo direen.
Aad iyo aad.
Sawirada dee insha Allah maalin baan meeshan kasoo deyn doonaa. Marka Abiy Axmed iyo hukunkiisa inay istaagaan oo maxay rabaan dadkan mogta ina dhagta loo dhigo waa qasab.
Aad iyo aad.
Waa wadanka keligood ma lahan, dad baa la leh.
Su-aashan nimankan Oromada ay weydiinaysa iyo shacabka Etoobiya ku nool dhanba ay aba waxay ka abanayaan in la dhageysto oo loo jawaabo way ku qasban yihiin.
Waa tahay. Waa tahay, Cumarow, marka la fiiriyo dowladdu waxay sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey iyo jidgooyooyinkan ay ka dambeeyaan oo ay ku eedeysay jabhaddan hubeysan ee Oromada ee Onaag Shanel dhaho iyo TPLF. Onaag Shan ayada waaba Oromo, aan iska dhaafno, dee waaba dhici kartaaba inay qayb ka tahay kacdoonka. Ma waxaa jira xiriir u dhexeeya TPLF iyo maaragtay qowmiyadda Oromada oo ku aadan xukuumadda Abiy Axmed?
Waa been. Oromada iyo oo hukunkii Tigreega waxa u dhexeeya ma jirto horta, waayo hukunka Tigreega annaga waxana dhex maray waad ogtihiin. Waxa cusub oo maanta imanaya oo maaragtay inkastoo aan iska dul qaadanay oo maaragtay Abiyuu yidhi alla saamaho wixii hore, ilaan markaas qorshaalkaas waxaa ku jira iyagiibaa maaragtay dadka gumaysan jiray oo dadka si una gali jiray. Iyagaana ku badbaadaya sheekadaas, maaha TPLF keliya, laakiin TPLF iyo shaneeda maaragtay shane horta shane magaca la leeyahay mataqaana? Shane waa Oromo, waayo urur Oromo ka baxsan waa urur Oromo ka baxsan markuu abtirsadana waa Oromo, ilaa wax kale meesha iman mayse.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin waxay rabaan inay kala halleeyaan, inay kala fogeeyaan Oromadan iyo ururkiisa. Oromada iyo ururkooda inay kala fogeeyaan bay rabaan. Mar walba wixii Etoobiya ka dhacaba waxay leeyihin ama shane, waxay leeyihin ama TPLF. Iyagaa wadanka hukumee. TPLF markuu talada ka tagay, iyagii oo wadanka maamulayay haddii ay kusoo laabtaan wadanka kasaan soo ee maaha, maxay qabanayaan iyaga marka?
Si fiican.
Ilaa security aa jiro wadankii, wixii nabad sugida wixii ilaalinaya askar bay leeyihiin. Waxaas bee waay niyo, waxaas waxa Abiyi soo samaysto waay.
Waa tahay. Waxaan ogeyn dad fara badan oo siyaasiyiin qowmiyadda Oromada kasoo jeeda oo xirnaa oo Bekele Garba iyo Jawaar Maxamed iyo xaggee ku dambeeyeen raggaasi xirna iyagu?
Wallahi Jawaar Mohamed isha dhaweed maxkamadaa la keenay mugta. Maxkamadda markaa la keenay Jawaar arrin buu dhigay kuwii oo maxkamadda. Horta waxaan ay iyagu ay ku sheegeen inuu isagu ka dambeeyo, wuxuu yidhi mar walba baaritaana la sameynaa, waxa la helaya ma jirto. Ilaa waa nin wuxuu Abiyi qabtay iyo qorshaaluu Abiyi watay aa la rabaa ina nimankan lagu soo rogo.
Aad iyo aad.
Taasna xaq maaha. Jawaar wuxuu yidhi horta markii ugu horeysay oo si fiican uu ku hadlay meesha maxkamadda, wuxuu yidhi dambiga aad igu haysataan ma jirto. Waxaa la rabaa un anoo habsi ku jiro ina doorashada la qabto.
Aad iyo aad.
Arrin kale ma jirto.
Si aana doorasho uga qaybgelin.
Laakiini wuxuu yidhi mar dambe maanta laga bilaabo aafabashi su-aal layga qaadi maayo. Kan oo maaragtay fadhiya, maxaa la rahaa isheega, maxkamadda fadhiya iyo wixii afukaadada ee kuwan oo looyarka isagu keensaday iyo kuwa xagga dowladda ka socdaba, midna ku hadli maayo af Amaariga.
Marka af Oromo baan ku hadlay.
Afkayga hooyo aa laygu wareysto yidhi, dambigiina go-aankii ay qaataan hataa af Oromo aa laygu sheego.
Tusaalahaan haddii iyaga ay su-aal ku weydiiyaan afka Amxaariga, iyagu isaga wuxuu ka jawaabaya afka Oromadu kaga jawaabaya.
Markaasay wareereen kuwii maxkamadda, waayo ilaan ma rabaan wadanka waa 83 qabiil, hal luqad baa mar walba heela lagu iyaaraya.
Aad iyo aad.
U suurtagali mayso. Jawaar waxaa leeyahay waa nin iyo bar. Waayo qofku horta isagu markuu naftiisa ma aragtay isdifaaco buu qof kale wax u qaban karaa.
Aad iyo aad.
Ya marka wuxuu yidhi afkayga hooyaa laygu wareysanaya.
Waa tahay.
Waa kaas, waa iyaga waxaa loo qabtay 14 bari. Insha Allah arrintaas bari toole hataa waa
In lagu soo daayo macnaha miya?
Maya, nacam, horta looyaradii waxay ka osadeen dowladda ina qof mas-uulnimo lagu soo daayo oo qofku mas-uul ka noqdo oo loo daayo Jawaar, ilaa waxa lagu haysanin aan jirinba, isagoo banaanka joogo oo la socdo keeskiisa.
Aad iyo aad.
Mataqaana.
In macnaha damiin lagu sii daayo.
Haa, damiin lagu sii daayo, waayo waxa lagu haystaabaa jirinba niyo way addahay mogta arrinta. Iska daa anagoo wadanka ku dhalanay, dadkii oo Afrikada ku nool iyo dadka walaalahee oo Soomaalida arrinta la socdaan way ogyihiin. Ninka waa ninka isbedel weyn ka keenay wadanka oo u keenay oo shacabka Etoobiya dhan inay sinaadaan. Ma aha hal qof inuu heelo ka ciyaaro mar walba oo Habashida maaragtay inay mar walba 83-ka qabiil, 82-ka qabiil inay ka sarreeyaan.
Aad iyo aad.
Horta waa laga fiican yahay.
Si fiican.
Waayo qof walba 9 bilood uu ku dhashay. Marka kuwan Habashida waxay noo sheegayaan male haba yaraatee, waayo Habashida dee waxaa garab u noqday mataqaanaa ilaan qabiiladan aan hadda kuu sheegayo.
Kuwa raacsan baa jira mogta marmar ilaan iyagoo wadada ka baxsan, laakiin shalay maanta ma noqonayso.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wixii hore soo laaba maayo. Hadda abashida hadday aqli leedahay, 16th century oo sharcigii lagu hukumi jiraan maanta Ethiopia kusoo elinana.
Wax macquula maaha baad.
Ah, macquul maa, id qaadanaysana ma jirto.
Waa tahay. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in qowmiyadda Oromada ay fariin u direen, 3 maalmoodna loo qabtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Arrintaas haddii aad faahfaahin naga siiso, maxay tahay fariintani oo ay xambaarsan tahay?
Horta dee ilaan su-aal baa, ma aragtay, dhacdooyinkan waxaa keenay su-aal baa keenay, abashadaa keentay, wadanimaa keentay, halganimaa keentay mogta. Markaas qeerada shalay ee fariin u direen ra-iisul wasaarihii iyo hukunkiisaba. Fariintii ay u direen waxay ku kooban tahay shan qodob.
Shan qodob, aad iyo aad.
Waxaa la yidhi haddii su-aashan aan wadno waxaa noo soo eli weysid,
Jawaab aad noo soo celin weydo.
Jawaab aad ka soo eli weysid, joojintan dhaqaalaha iyo gaariga dhaqdhaqaaqiisaba saraan ku wadana.
Si fiican.
Number 2, waxaa la yidhi wixii beeraleyda oo ka soo baxa Oromia oo aada, maxaa la rahaa, isheeg, Addis Ababa aada, deegaanada aada, waxaa ka soo geli karaa Ma jiro.
Deegaanada kale. Ma jiro. Waan joojinaynaa.
Talabaad.
Saddexaad.
Ta saddexaad waxa waaye hantida Ilaahay siiyey oo dhulka Oromada ku jiro, dahabka iyo hadday noqoto, maxaa la rahaa, isheeg, waxaa jira kuwa oo, maxaa la rahaa, baalkan maxaa loo yaqaanaa?
Adigu Macdanta iska dhig, khayraadka.
Dhagaxaanta oo laga sameeyo, sibirada laga sameeyo iyo waxyaabo badanaa jira oo moogta oo ilaa natural resource.
Khayraadka. Khayraad, aad iyo aad.
Natural resource uu ka soo baxa Oromia oo wax meesha ka qaadi karaa oo shaqo socon karta Ma jirto.
Ma jirto.
Number 3 soo maaha?
Nambarka afraad.
Numberka afaraad, warshadaha oo kuwa hadday noqoto kuwa biyaha iyo kuwa siminta sameynaya iyo warshada, any warsho kale oo Oromia ku dhisan inaanan furi karin oo shaqo laga wadi karin, mataqaana.
Aad iyo aad.
Numberka shanaad, invest kuwan oo dhismaha, kuwa dhismaha ka shaqeeya iyo company hadday noqoto iyo companyga oo dowladda hadday noqoto, wax ka shaqeyn kara iyo wax dhaqaaqi kara Ma jiro.
Ma jiro.
Shantaa qodob 3 bari u qabteen. Saddexda bari gudahood haddii oo warbixin xagga dowladda oo Warbixin hagaagsan maaha warbixintan oo iyaga ay wataan oo isku qasan lama rabo.
ay ka imaan weydo. Si fiican.
Waxaa la rabaa war toosan, waayo wadanka qof walba u dhexeeya. Ilmaha maanta aloosha oo waydiisa ku jirana waa xaq uu ku leeyahay wadanka.
Aad iyo aad.
Maaha kan dhasho oo maanta wax unayo oo dhaqdhaqaaqayo oo maaragtay wax walba ka rabo wadanka. Marka shantaa qodob dee waxay kasoo warrami doonaan dowladda Abiy Ahmed, waanu sugaynaa.
Shantaa qodob marka adigu fariintii loo diray ay ka koobnaayeen, jawaabtana Abiy Axmed laga sugaya.
Laga sugaya.
Aad iyo aad.
Qeerada fariintaasay u direen, waxay ka jawaabi doonaana iyagaa yaqaan.
Waa tahay. Dibadbaxyadii xaggan ka socday dibadda oo kaleeto, sida wadamada reer galbeedka kaleete, iyaga weli may socda mise waa istaageen?
Dibadda, haa. Waa markii lihaadu shalay bilaabanay haddana oo Minnesota Minnesota ka mid a iyo waxaa ka mid a Washington DC iyo waxaa ka mid a.
Dib baa loo bilaabay.
Horta shalay horta waa arrin aan la yaabay. Shalay way banaan baxeen, salaadiya maaragtay waqtigii salaada ay ku beegteen baan u maleeyaa.
Yaa la gaaray.
Wax kuwan muslimiinta way ka horeeyeen oo salaadoodii bay iska wateen.
Aad iyo aad.
Kuwa kiristaankana way ka dambeeyeen oo way taagayin, way sugayaan intay iyagu salaada ay ka baxaan.
Aad iyo aad.
Inkasta oo dowladdu ka shaqeynayso muslimiinta iyo kiristanka Oromada inay isku dhacaan ay ka shaqeeyaan, waxaan u maleeyaa shalay inay jawaab loo iliyay Abiy Ahmed.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay Oromada kuwa muslimiinta iyo kuwa maaragtay aan ahaynba waa isku dhinac.
Ah, waa isku dhinac ha, waayo ilaan waxa ku dhaheeya mataqaanaa diintu waa wax gaara, diintu waxa adig ku gaara, laakiin wadanka iyo halganka iyo maaragtay qabiilnimada waa shay ugu qaalisan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay. Hadda deegaanka Soomaalida oo kaleete wararku waxay sheegayaan inay saameyn ku yeelatay dirba dhaqaaqyada u dambeeyey ee jidgoynta ay sameeyeen qowmiyadda Oromada, oo sida maaragtay qudaartii oo kaleete oo deegaanka gaari jiray waxa weye ay aada u yaraatay. Soo ma muuqato inaad marka xukuumadda Abiy laga soo tago xataa qowmiyadihii kaleete inaad dhibaateynaysaan oo kacdoonka Oromadu ay dhibaato u geysanayso?
Deeniyo halganka markaa la sheegaya mataqaana, halganka wax yar maaha.
Aad iyo aad.
Marmar waxaa jirtaa halganka darteed oo adigoo rabin inaad adowkaas ku dhiibtid naftaada oo adigu isdilaysid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taas kama weyna marka. Dee waxaan leeyahay walaalahee horta inay Maaragtay na garab taagnaadaan horta, taas waa osi gooniya.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii dhacaya kasaaro waa wada qabnaaye.
Aad iyo aad.
Iyaga keli maa mugta, ilaa Addis Ababa Oromo baa degan, soo maha?
Si fiican.
Oromadii degan baa maaragtay wax walba laga joojiyey.
Aad iyo aad.
Waa halgan iyo wadanima waxa keenaysa, haska dulqaataan baa leeyahay.
Waa tahay.
Ah, wallahi, waayo waan aqaanaa dhibka ka dhacdo iyo maaragtay waxa Jijiga la geenayo ilaa Jibuuti. Jibuuti baa hadda bil ay marayaan, soo mahan? Walaalahay kuwa bulshada Soomaalida degan noo dulqaataan leeyahay.
Dulqaataan leeyahay.
Ah, wallahi.
Waa tahay.
Iyagoo raalliya weliba.
Maxay qoomiyadda Oromada ku qanacdaa oo ay ku joojin kartaa kacdoonka ay waddo?
Gobolnimadoon inaan helno oo Abiy Ahmed ina meesha laga saaro.
Aad iyo aad.
Horta anugu moogta absiima hayso, runtaan kuu sheega, waayo nafta Ilaahay baa iskale.
Aad iyo aad.
Maanta dowlad baa maaragtay wadanka dariskaan joogaay oo maaragtay sheekadii wixii aan meesha ka hadli lahaa inaan qariyo waa habeen halay tagay.
Si fiican.
Nafta Ilaahay baa iskale, Abiyina ma laha, anna hataa ma lihi, waayo goortay bahayso Ilaahay baa og.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabnaa Abiy Ahmed oo ina meesha ka saarno.
Abiy haddii uu dhaho wadahadal baan ogolahay inaan la galo qoomiyadda Oromada, wixii tabashaah iyo cabashaah ay qabtana diyaar baan inaan xaliyo, diyaar mutin inaad aqbashaan?
Waa diyaar. Maxaa wadahadal maxaa loo diidaa?
Waa tahay.
Looma diiday, laakiin ninkaasi wadahadalkaasi lama imayo, waa nin madax adag, waa madax adage. Talabaad dee waa nin aabihiisaba qariya, aabihiisaba maaragtay sheega waayo.
Marka kalsooni kuma qabtaan wax kasta oo Abiy uu soo dhigo?
Maya, horta wadahadalka waa kalsooni. Wadahadal oo runa hadduu imaado, ilaan anagana maska leena mogtahay.
Aad iyo aad.
Qofku wadahadal markuu fadhi yeelanayo, waad garan kartaa inay dhab tahay.
Dhabka tahay in kale.
Ah, in kale waad garan kartaa. Wadahadal hadduu imaado waa aan nin ragga iska dhigo, ilaa wadanka waa la wada leeyahay, diyaar baanu nahay anaga.
Diyaar baa tihiin. Waa tahay.
Ah.
Maxaa kaloo inoo xiga marka?
Waxaa ku higa Hararge shalay toole, maaragtay dowladda, askarta dowladda, wiilba maaragtay la yidhahda Adnaan oo habad ku jiideen. Waa dhintay, waa geeriyooday kaasi. Dee
Marka dadkii dibadbaxa dhigayay buu ka qayb mise dad shacab iska socday?
Maya, maya, maya. Horta qeyradona se u shaqeeyaan adaaba yaabiba. Baalkan guriga lagu dhisa, maaragtay birta, birtan guriga lagu dhisa, maxaa la dhahaa birtaas? Waxaa jira mataqaanaa number 14, 16, 18 ilaa 24 waaweynaa jira kuwan dabaka lagu dhiso.
Aad iyo aad.
Birtaasay googooyeen oo 30 santimiya, 40 santi saan u qiyaasay. Mar baan dhismaha ka shaqeyn jiray, mataqaanaa qiyaaska oo aan Ah.
Waad garanaysaa. Aad iyo aad.
Marka waxay sameeyeen labada dhinacba waa waxaa laga dhigay mataqaanaa Af baa loo yeelay.
Af baa loo yeelay. Aad iyo aad.
Af markii loo yeelay laamigaa la tagay. Laagi markaa la tagay dhulkaa lagu jiiday gaari gorayaba halkaasuu ku istaaga.
Aad iyo Ah, marka dhulka qotominaya. Gaadhigii markuu marayo meesha, marka waxay ka galaysaa
Taayirka wuu ka gelaysaa. Dee markaa ninkan hadda la dilay gaari wuu ku jiray, meel buu u socday. Waxaa la yidhi malaa waxbuu wadaa ama untuu wadaa amal.
Aad iyo aad.
Qeyradana waxay sameeyeen mataqaanaa magaalo walba ay degan yihiin hoogaa, ma ogtaa, magaalada afkeeda laguma xidhin wadada.
Si fiican.
Qofkii magaalada degan su hoogaa wax u shaqaysan karo 10 kilomitr, 15 kilomitr oo meel ka baxsan ay xidheen.
Magaalo meel ka baxsan yaa laga xiray
Meesha xidheena waa buur.
Aad iyo aad.
Ma xidheen wadadii, buurtaa lagala.
Si fiican.
Waa la fiirinaya askartu waxay qabanayso.
Iyaga marka waddada xidhan waa iskaga tegayaan.
Ah, marmar bay isku da'aan inay furaan, way kasii horeynayaan.
Meel kale haddana sii xidhayaan.
Ah, rafaadkaas intay iska daayaan oo maaragtay Abiyi nin iska dhigo ama fadhi la yeesho Oromada ama uga jawaababa, ilaan Haylamaram Dasalaynba maaragtay siduu wadada ka baxay mogta.
Aad iyo aad.
Ha, wuxuu yidhi waxaan ka badan ma wadi karin.
Aad iyo aad.
Ah.
Waa tahay.
Marka waxaa ku higa dhinaca Baale, gobolkan aan ku dhashay. Horta halkan Oromada waxaa leeyahay dhulka Oromiya waa badan yahay, Etoobiya waa weyn tahay.
Si fiican.
Dhacdooyinka wixii dhinaca warka naga soo gaara unbaa meesha kasoo dayn karna.
Aad iyo aad.
Inay si kale noo qaadanin.
Si fiican.
Waxaa jira Baale, dhinaca Agafra iyo Robe iyo Goba, dadka hantida le iyo dowladaa la kala saari lahay, waayo dadka hantida le dadkanay daba socdaan.
Aad iyo aad.
Waa loo sheegay daraad 5ta galabnimo wadadii markii la heli doono waa loo sheegay. Shalay dhan ilaa 4ta galabnimo waa loo sheegay, way maqli waayeen. Saddex gaari baa dab la qabasiiyey markaas.
Saddexda gaari marka ma dowladda iska mise shacab baa lahaa?
Waxaas kale shacab baa iskale. Shacabkii marka dowladda u sheegeen, askar baa la siiyey, dee rakaabkii aa la waday.
Si fiican.
Dadkii oo gobol ilaa gobol tagaya waa jira, soo maha, transporta. Marka waa loo sheegay nimankii, waa la waayay, si kasta waa loo sheegay, way maqli waayeen.
Adi meelaha 5ta galabnimo, shantiiyo barkii meelahay noqoto, gaarigii ugu khatarsanaa saddexdaa intay ka doorteen ba dab ka qabsiiye, markaasay guriga u arareen.
Waa tahay.
Marka dhagaaloo dhigaa leeya, waayo iyaalkan iyagaa dhalay, iyagaana loo halgamaya.
Aad iyo aad.
Hooyaa meesha ku dhimanayso. Sidii aan wiiga ka horba sheegay, gabadhii askarta Abiy Ahmed ay ku kufsadeen, 11 nin bay ku kufsadeen gabadh oo markaasi uu ka dhacay ilmihii uu ka dhacay mogta. Waxaasaa loo halgamayaa leeyahay. Wax kale waxaa jira kuwan oo dhinacan Addis Ababa iyo dhinacan maaragtay Shawa loo yaqaano iyo dhinacan Adama Nazireedba, sidaas oo kale oo kuwa hantida le lala hadlaya. Fariin ugu dambeysa shalay galabtii 6dii markii Loo diray.
Loo diray.
Maanta wax ka soo baxi doonana waan arkaynaa, Abiyina waan ka sugaynaa.
Si fiican.
Ilaan Abiyi fariin baa loo diray, Abiyina waan ka sugaynaa, mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka inkasta oo qodobka ku jirin oo halkan waxaan ka raacin lahaa, isha dhoweed kuwa walaalahay oo Soomaalida hadalkayga siba u fahmeen.
Aad iyo
Commentigaan fiiriyaa, mogtahay, au maleen inaan leeyahay af Soomaaliya waan ku hadlaa, waana akriyaa.
Aad iyo aad.
Waana qoraa, mogtahay, lai gaba maayo.
Si fiican.
Nin baan arkayey, anaa ku yidhi mogta marka ay wareysanaysay, Abiy Ahmed Ethiopia oo Oromadii oo ku jirin meesha iyuu hukumi rabaa. Waxaan ka waday xagga tirada.
Si fiican.
Isma ma oranin ani Ethiopia Oromo keliya iskale.
Aad iyo aad.
Ma oran.
Marka iyagu waxay u fahmeen Oroma haddii aysan jirin oo aysan meesha ku jirin wax la qaban kara ma.
Waxay u fahmeen Waa kaas. Waa kaas, wax la qaban. Ana hadalkeyga wuxuu yahay Ilaahay baa og, mogta, ilaa runta Ilaahay baa iskale.
Si fiican.
Waxaan ka waday Oromada inkastoo ay tiro badan yihiin, 65 million haddii laga reebo, waxaa hadhayso 50 milyan.
Aad iyo aad.
15 baa hadda dheer, 15 milyan baa dheer, soo maaha? Iyuu hukumi rabaa baan ka waday.
Si fiican.
Nimanka walaalahay Soomaalidana waxay u fahmeen kaale ma Oromo keli baa iskale Ethiopia.
Marka
Marka waxaa leeyahay haddii aan kaldamo hataa waa iska raali hada.
Si fiican.
Laakiin meesha wax kalad inay ku jiraan adba maaragtay meeshanaa wada joognaa.
Aad iyo aad.
Kalad kuma jiro hadalkaygas, nacam, haggaasaan anu ka waday maaha. Dee waa la ogyahay.
Aad si fiican.
83 qabiil baa degan, sideen oo oran karaa Oromaa iskale Ethiopia?
Waa tahay. Jidgooyooyinkan iyo dhaqaale curyaaminta qowmiyadda Oromada ay hadda bilowday, ma mid muddo kooban ahaaba mise waa mid la doonayo in la wado ilaa maaragtay waxa weeye cabashada Oromada laga xalinayo?
Shantii qodob baa maaragtay muujinaysaba joojintan wadahirintan hadda la xidhaya wax waqti loo qaban karo Ma jirtaaba yaraatee.
Ma ahan. Macnaha haddii dowladda laga waayo xal way sii soconaysaa.
Waan sii wadaynaa, waan sii wadaynaa saaxib. Waa laska adkaysana, waayo for example ka soo qaado kuwan oo OLF ta Oromada u dagaalami jirtay iyo kuwan ONLF taba buurtay joogi jireen, maxaa la cuni jiray?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Raashin iyaa siin jiray? Marmar mataqaanaa geedahaad unaysaa marmar. Marka haddii uu Abiy Ahmed isbedel ka keeni waayo, wax waqti loo qaban karaa ma jirtaaba yaraatee.
Maaha. Waa la sii wada wadada.
Haa.
Waa tahay.
Haa, waayo ninka ragga aa la ogaan doonaa.
Aad iyo aad.
Ma ahan halganka oo dhalinyarta Ethiopia qabiil walba oo ka dhashay oo u halgameen oo maanta guriga madaxda la galo oo halkaasa maaragtay hadal ma hataa u wado waa matag.
Aad iyo aad.
Ah, waayo wadan markaa maamushid waxaa rabaa hadal ka soo baxda hataa inaad qiimeysid, waayo hadalkanu meel uu ku dhacay laan adaa wadanka maamulaya inta Ilaahay ka sokaysa. Laakiin Abiy Ahmed marmar markuu hadlayo, wallahi anu waxaan idhaha ninkan ma fayo.
Waa tahay.
Ha.
Cumarow, gabagabada barnaamijkan soo gaarnay.
Ha, gabagabadii aan soo gaarnay.
Qowmiyadda Oromada in curyaamin dhaqaale ay samayso iyo in wadooyinka la xiro ma ogi, xal kale ma weydi oo ay ku raadin karto maaragtay xuquuqdooda iyo wixii ka maqan markaas?
Waayo hal lama waayo. Hubataa waan qaadan karnaa, dhib ma lahan. Maxaa dhibo jira?
Waa tahay.
Hubataa waan qaadan karnaa, laakini waxaa jira aqli baa loo baahan yahay. Ethiopia inta la asaasay ilaa hadda hubbaa maaragtay wax lagu wadaa, isbedel kama imanin.
Aad iyo aad.
Weligood way dambeeyaan, ma horumarayaan, mogtahay. Marka hubka waxaa leena kuwii hore baa ku kasaare.
Si fiican.
Caqli aan ku soconno, ha, waayo halkan kanaan hadda wadno adduunka hataa waa laga aqbalaya.
Aad iyo aad.
Waayo iyagaana soo raadsada markaa wax gaarsiinayno, hataa markaan gaariyaasha gubayno iyagaana soo raadsada maahane. Mudaaraada saan u wadanay haddii ay noo jawaabaan ilaa waddanka baa ku leenahay, wax meesha dhib ka dhacaysa ma jirto.
Waa tahay.
Laakiin waxaa la tusayaa waddanka inuu u dhaxeeyo 83-ka qabiilba. Ha.
Marka waxaad leedahay haddii qowmiyadda Oromada tabasheeda la xaliyo, Waxaan waa la joojinaya.
Waa la joojina, ha haddii uu fadhi uu sameeyo ninkan, uu wadahadal uu keeno, uu ka soo saaro wixii habsi ku jiro oo albaab ka furo. Ma wadahadal keli ma wixii intuu talada imaaday Abiy Ahmed uu helay, albaabka markuu ka furo baan maaragtay joojinanaa, aan ka suganaa wixii ay ku go'aan gaaraan iyaga.
Waa tahay.
Ha.
Aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag. Waa Cumar, waa mahadsan yahay. Waraysigan qeybta afka Soomaaliga intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabanaynaa. Waxaana ku eegeynay wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Etoobiya iyo weliba kacdoonka qoomiyadda Oromada ay wado. Sida Cumarba uu sheegay, fariimo ayay u direen qoomiyadda Oromada, gaar ahaan dhalinyarada Qeero, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa inay kasoo jawaabaan. Sida uu Cumar faahfaahiyeyna, waxaa ka go-an inay sii wadaan barnaamijka hadda ama maaragtay kacdoonka hadda ay wadaan jidgoynta iyo maaragtay curyaaminta dhaqaalaha ee haatan guud ahaanba Etoobiya laga dareemay. Sida aan horeyba idinku sheegnayna, deegaanka Soomaalida ka mid yahay meelaha laga dareemay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan qaybtan qaybta xigta isugu soo laaban doono hadduu Eebbaha wadal ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.